Naagta keliya oo siilkeeda lagu soo caanbixiyey oo waxaa taa waa sheeko kale. Intuu guri kuu kireynaya, wiilal guriga kireysteen, naagta ku hooyanayso, gusma ka dhaaran kartaa? Naayaa, ninkaa qolka waxaa qaysay oo dharkiisa aa dhaqaysay oo Facebookiisa, YouTubekiisa, TikTokkiisa kaasoo duubi jiray yaa waay? Waani walaalkay, waa sheeko kale. Aniga oo walaashiis ah oo la dhashay oo farxiisoona ah, nolosheeda xataa guri uu leeyahay hal habeen xataa ma seexan. Maxaa ku seexshay gurigiis? Maxaa ku seexshay? Nin gurigiisa seexanaya 9 saac markay macsarada kusoo kacda waa ideeyey. Makaa yeela? Aniga waa qudba sireystay, waa idhihi kartaa, laakiin ilmihii Warsangeli ee aa xaaqday iyo kuwa Waceesla meel ku sheeg hooyadaa iyo hooyadaad boose. Aniga maanta qolkayga 12 jeer waxaa soo galay Candha Calisay. Hal maal, hal mar xataa magaciisa inaan soo qaado waa iskala weynaa. Ka warne, magaciisa inaan soo qaado waa iskala weynaa. Hooyadaa iyo hooyadaad wase. Naayaa, naagtiinii fahme fiicanay waay. Ninka waxa xaquuqda raba ee nin Dhulbahante ee inuu qabtay ku biyo baxay, wuu ku biyo baxay. Markaasaa ninkiinii miidiyaha ugu weynay wuxuu yidhi: "Waa laguu baraashay, laguma wasin." Sihaamuuji shambayey, sihaamuuji shambayey. Cusmaan Oosigii kuwasi jira waa ila ilma adeer ah. Jaalihii kaa dhaansan jira baa ila ilma adeer ah. Igaarka Galmaax Yoonise malaqacadda ee kuwasi jiraa ila ilma adeer ah. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo dhaqdaa taaba ku taale. Everyday time wiilasheena taleefon usoo dirta, waxaa tirahdaa: "Kan iga caawiya, inta iga caawiya, inta iga yeela, inta iga yeela." Nin reer Xaaji Saleemaan yaa la yidhaahdaa. Aniga naagta waxaan ahaa weligeed siilkeeda aanin Habar Gidir aan hoos dhigin. Ani waa laga yaabaa habra ii eg eg inaa meelaha kasoo gurubsataan. Naaga ii eg waa jiraani. Qofkiiba Ilaahay 10 ruuxoo u ekeysiiya inaa naaga ii eg tasawir la soo gashaan, Farxiyo waay aad tiraahdaan, macquul. Laakiin Farxiyo inay taleefon kaa qabato: "Halow, in adeerseeta waa fiicanahay, nabad, inaan kula xiriiraan rabaa, yaa tahay?" baa ka horeyso. Siilkan keegaa ahaan ku dhahay, siilkan keegaa Abgaal ma dhaafin weligiis, haddana dhaafmeen. Laba nikaaxa mara, labada nikaaxna naayaa waa gaangis Warsangeli iyo Daa'uud ah. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku taale. Afka haddaa kala qaadaanbu waxaa igu beer laxasutaan ilmo Habar Gidir haysa. Horta maxaan Habar Gidir ilmo u dhalaa? Gus inay leeyihiinba ma ogi. Dadka guskiya xaniinyaha iska jaraayay, maxaa aniga ilmo uga dhalaa? Horta qofka markuu wax ilmo loogu dhalo uu leeyahay baa ilmo loo dhalaa. Nacalaa nacalada idin dhasha ku taalee, nacalaa nacalada idin dhasha ku taale. Aniga reerkaa maago kama dego. Anjaliile iska tuugtuugi kartaan, aad dhihi kartaan: "Anjaliye, waa ku barya, Farxiisoona naga qabo," aad dhihi kartaan. Maa noole Anjali aan ahayn oo iga kiin celi karo ma jiro. Aniga Farxiisoona marka ahay 5ta bilood ee soo socota saana idiin dul saarnaana. Haddaadan Anjali iska tuugina, maalinkaa Xamar timaadaane madaxiina baaloota saara. Nacla waaridkiini waxaa tiin ku yaal. Hooyadaa iyo hooyadaas iyo qasiisadii ku dhasha wase. Habartan qaxbada oo dhilada ee ku dhashay Sihaamay, habar qaxbaa oo dhilaa oo qasiisada oo ee dhashaa oo gus Daa'uud ku jaban yahaa ku dhashay. Anuu hooyadee Daa'uud wasay, walaahi Abgaal inaan wax ka sheegi lahayn. Yaa gaangis Daa'uud nimasmaa cirka cabaar u jiro, kibraani ah baa intuu lugta saas hooyada uga qabtay buu ho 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 inta dhuho ilmo ka dhalanaya. Naagta waxaa tahay ilmaha ku hooyada ah xataa ku xushmeebaysa qabiilkooda. Addoon yahay addoontu dhashay oo miskiinta ah. Naayaa, naagta waxaa tahay aan ku dhahay ilmihii kula dhashay ee hooyada macaan ee dhashay baa xushmey weysay. Nacalaa nacalada ku dhashay ku taale. Naayaa, gabdhaha kula dhashay inay hal maalin meel soo fadhiisteen hooyada iyo maxaa la dhahay sacadkaa taaba wax kama sheegin. Cabdale iyo Cawareere midga midka dhalay oo miska la fulo lahaynaa tihiin. Midigtaa lagu salaamaa reerkaaga. Nayaa, sacad baa tahay, sacad baa ku keenay. Nayaa, gidiray socota, gidiray baa ku keentay hooyadaa iyo hooyada wase. Abar gidirtaba yaa dhalada makase laftay hani sharafka dhalata bisaa dhalada nacalaa nacalada ku dhashay ku taale. Saruurka laguu sheegaayo inuu dhamay oo odaygii Habar odaygii madarkici.
Laftii hani sharaf ka dhalatay habar eji waay no.
Haa, oo ayaan la egsitaa habar naagtaas, naag laandheeraa laf ee waxay ka dhalata laandheere eh ee idin adoonsato. Markaa Habar Gidirtiina idin adoonsataa laftii hani sharaf ka dhalatay. Baarqaba oo habarteed aan ahay oo naag ina adeerteeya oo Gacal Nuure ee dhashay. Waxay fahanteen soo maha? Gole iyo kuusow iyo ma aha xataa